War Dhulbahantow, war anigu naagta keliyata Isaaqi toosh idinku haysaana xaaladiina la socota. Aniga waxba marba daaqad yar dhubuq ha ka soo odhanina. Guri yaroo badda cas ku yaala dalakh, haddana daaqad yaroo kala dhubuq, guri yaroo masallaha ku yaala dalakh, haddana halka kale dhubuq, guri yaroo sheedaha ku yaala dalakh. Waryaa, anigu waan ogahay. Dhulbahantoo, laba mid soo gala. Wixii dhacay way dhaceen. Anagu awala waa idin jeclay, nimankana waa idin jecelnahay. Intaynu heshiinin, hubka dhig ka samayno, aynu dowlad wada samaysano, adduun weynaha aan aqoonsi ka wada doonano. Dhulbaanta way noqon weyday inaanan aan isnabadgelino. Aniga Laasacanood iyo Ceergaabanaha igu xiijinina, Hargeysana marba daaqadii dhubuq ha ka soo odhanina, guri yaro hakana dalakh. Cabdiraxmaan Cirana mid baan u sheegayaa. Cabdiraxmaan Ciro, adeer, waan ogahay nimankan heshiisyada goosgooskaa la wadata baryahanba. Nimankan waa khaa'imiin. Nimankan waa waxa weeyaan ilaa intaan dhashay khaa'imiintaas. Nimankan way khiyaamo badan yihiin. Nimanka Dhulbaanta lagu leeyay ummad maaha, waa ummad faraha lagaga gubtay. Laba mid yeel nimankan. Aniga marba mid daaqad dubq ha iga soo siini. Waryaa Dhulbaanto, albaabkaa weyn ka soo wada gala Somaliland in la wada arkayo. Dhulbaanto, micnaha caqligaygaad ku nikinaysa, ma anagana loo kina abuuray? Ka soo gala albaabkaa weyn, anaguna aynu soo dhaweyno. Way noqon weyna. Aniga marba intaa dhubuq, oda yar dhubuq, garaad yar dhubuq, hadha tolana haa galaa dagaalka ma karayna anagu. Adeer macaan, ilma adeerayaal, buuq dad badan way naga dhinteen, caruur badan waynu weynay, wax fara badan way naga bahalaysmeen. Ma kala maarmayno, waad ogtihiin. Aayar si sharaf leh albaabkaa weyn uga soo wadagalo, gawaari waaweyn soo kaxaysta oo ummadda Nebi Maxamed aragto. Waan yaabanay anu. Guri yar badda cas dhuumasho dhabarku muuqdo oga waa dhimiyo aadime. Anu waan idin arkay baryaha oo dhan, waan idinla socday, laakiin waan aamusnaa. Sida ma asi aamusnaan kara, sheekadu way fara badatay iminka. Aniga marna Ceergaaba iyo baasha igu xijinina iyo Laasacano, marna aniga Hargeysa ha isoo dhaafina. Day idinka yeeli maayo. Dhulbahantow, Dhulbahantow, laba mid baad soo gelaysaan. Ilmaadeerayaalow, aan nabad baynu ku wada joogina. Heshiis iyo nabadgelyo midna maynu kala qaadanay. Colaad iyo nabad iyo heshiis midna maynu kala qaadanay. Halkan aniga xaggan igu soo dhaafaysaa ee halkan badda cas, masallaha, Jigjigayar, dhubuqda, maxaa dalkhda, waan fahmay, anigu waan ogey. Cabdiraxmaan Cirre marba daaqa intuu idinka soo ridayuna meel yar dhubuq idinku siinin. Runtaa idiin sheego, anaa Cabdiraxmaan Cirre runtaa sheegay. Nimankaa heshiis la gal, waa dad walaalaheena, heshiiska waan ku faraxsanay, laakiin heshiis khiyaamo ka dambaysay yuu noqonin oo niman calooshooda shaqaystayaashii yaa marba daaqa laga soo ridin. Albaabka laga soo wada galo, iyagoo nin kasta iyo garaad kasta reerkiisa wato, oo suldaanku wuxuu taa dumarkiisa iyo caruurtiisa wato. Anu filinkan ma fahmini, anugu filinkan ma fahmin. Baantow, waa idin arkaa anugu.
Soo dhawaada. Waxaan doonayaa horta inaan ka hadlo waxyaabaha waxaa weeye ka jiro dalkeena Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya horta waxaa ka jirto siyaasad xumo iyo maamul xumo maalin dhihi karaa. Yani waxaa weeye markaan meel walba u qaada dhigay, waxaan arkaa keliya in dalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ka jirto, yani markay noqoto dhanka hogaaminta, hogaamin xumo inayna hayso. Labo, yani kala qaybsanaanta maanta Soomaaliya inay kala qaybsanaanto oo weliba dhaxdeenna la isku keen laayo mar walbaba. Yani waxaa weeye sanad walbaba, yani sanad walba yaan ku dhihin, yani bishii dhalato oo dhamaataba in dagaal uu ka dhasho Soomaalida dhexdeeda, marba reere deris la isku kiciyo, qoryaha la iskugu dhiibo, hub yani waxaa weeye dhanka kale laga soo geliyo, isku duqay la yidhaahdo. Ani horta caqli xumada ah ilaa haddeerta waa midaan qaadan la'ahay oo aan garan la'ahay. Saad ogtihiin, Somaliland mar kale waxaa arkayay ay dib weerar ugu qaadeen oad arkayseen xitaa waxaa weeye maxaabiista ugu badneed iyo weliba ciidamada inta ugu badneed xitaa waxaa weeye meesha haddeertan maxaabiisyihii yani waxaa weye ugu badnaa in yani waxaa weeye la kala qabsaday. Waxaa arkayseen sida xoolihii camal in meydadka qaar dhulka lagu jiidayay, qaarkood aad arkayseen meydadkii ayagoo waxaa weeye xitaa waxaa weye la duugin in laga kala cararayay. Waxaad arkayseen dagaalkan waxaa weeye ka socday u dhexeeyo reerkan Dhulbahante iyo reerkan yani waxaa weye reer meesha Isxaaq u dhexeeyo. Waxaad arkayseen in gebi ahaan buu ahaa dagaal ummad Soomaaliyeed oo meeshaasi aad yani waxa weye iskugu leenayaan, laakiin cid iskugu qori dhiibayso.
Cidda dabka sii hurinayso, cidda yani waxa weye qoriga dabka intay soo qaada yani midba yani dhan kale kasii hurinayso, waa la yaqaanaa. Waa dadka reer galbeedka ah ee ku jiraan Carabta, Imaaraadka uu weyn yahay, oo maanta yani Soomaalidan isjac iska dhihi karin. Haddaba marka ani dagaalada socdo markaan arko, su-aal baan isweydiiyaa. Horta dagaal walboo dhaco waxaa la arkaa dadka meeshaasi lagu laayo ku dhinto. Dagaalada haddeertaan socda arkaysid Somaliland iyo waxaa weye reer Puntland yani u dhexeeyo, aan dhehe reer Khaatumo u dhexeeyo, waxaa weeye reer SSC u dhexeeyo, waxaad arkaysaa in cidda ku dhimanayso meydkiisa meesha laga soo qaadayo misena dhulka lagu soo jiidayo waa shaksi dhalinyaro 20 jir ah. Ma arkaysid nin 40 iyo wixii kasii sarreeyo ilaa iyo 50 jir ah mise 60 jir ah oo dagaalka intuu galay waxaa weeye laleeyahay kaalay, dagaal baa lagu soo diray, waa nin oday ah, dagaal kusoo dhinta soo leema arkaysid. Dadkii dagaalka yani waxaa weye shiribkan tumay ee waxaa weye buunka yeeriyey ee dagaalka gala yidhi, dadka iyaga banaanka ka taagan yihiin. Haddaba marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo dhalinyarada halkaas waxaa weye kolley maanta laleeyahay maxaabiis weye, waxaa haysato ree C baa gacanta ku dhigeen, yani waxaa weye ree Hargeysa, ree Somaliland intanay qabsadeen, maanta intana laga dilay, kan intaa laga yeelay. Yani warxumada meeshaa kasoo baxayso dhagahaaga markay ku dhacdo, adoo yani qadiyad Soomaaliyeed maanta ay kugu weyn tahay, horta aad baad uga naxaysaa, waadna nacaysaa inay dhagahaaga ku dhacdo. Waayo maanta markaad fiiriso waxa ka socdo duleedka Soomaaliya, waxa ka socda maanta anoon kala qaadaynin, waxaad arkaysaa gebi ahaanbo keliya ma aha in labadaa reerood keliya inay ishayaan maaha. Waxaa weeye dhan waxaa duqayn Soomaalidii kale ee deegaamada kala degtay, waxaa duqeymo ku hayaan nimanka ragga ahayn. Dhan waxaa arkaysay Puntland in yacni buuraha inay yani kula dagaalamayeen, in waxa weye nimankii Daacisha sidoo kale iyagana isku hayeen. Sidaa yani aad arkaysidbo waa niman doonayo inay xoreystaan dhulkooda, ay ka xoreystaan cadow kusoo duulay, oo kuwaas in la taageeray u baahan yihin, la yidhaahdo war ciddeeda ka dhimatan waa shahiid. Waayo man qutila yani duuna maalihi somayn xadiis somayn, yani waxa qofkii isagoo la dilo mise dhinto yani isagoo difaacanayo maalkiisa, cirdigiisa, sharaftiisa iyo dhulkiisa soo ilaashanayo waa shahiid, soo maa? Dadkaasaa loo baaraa maanta inaan buunbuunino oo weliba qaadqaadno, hawada gegeyno maanta. Yani waxa wey aan Allah waxa weye dagaalkii maanta Puntland ku guuleysteen kani. Ani waan dhegeystaa wararka qaar markaan arko Puntland yani buuraha yani Calmiskaad iyo wax ka socdo, marka hataa u dhegeysto waxaan dhahaa okay, waa maanta way guuleysteen intanayso. Markii la jibiyeyna qalbigaan ka xumaado, waxaan dhahaa maxaa loo jibiyey? Laakiin markaan arka laba reerood oo isku duulayo, like ma aqaani xitaa dareenkayga si kale isku bedelaa inaan dabal soo fariisan karin. Reer Somaliland waxay ku guuleysatay, nimanka Dhulbahanta dhulkaa lala jaray, nimanka Isaaqa ka yeeleen, iidoorka waa la jibiyey. Waxyaalahaasoo kale wax laga hadli karaa ma aha. Soomaalinimada cidda maanta ay ku weyntahay wuxuu ka hadli karaa maaha qofka waxaas. Waxa maanta laisku haysta waa dhul iyo macnaha wax yani u dhexeeya oo keliya. War walaalow, yani waxaa weeye Siyaad Barre muxuu yidhi? Walaalow nin rag ah wuxuu yani uu kaga mudnaan ogyahay ma jirto. Qofka walaalow aad ku kari weydo, haddana Soomaaliya aad og tahay, yani waxa weye xabadda aad haysta, xabadda masil tegaysaa un. Adi intaad dishin baa adiga lagaa dilaya, inta yani waxa weye aad qabato baa laga qabanaya. Maxaabiista horaa weli yani waxaa weeye reer Somalilandna laga haystaa oo waxa weye gacmaha yani waxa weye ku jiraan reerka Dhulbaanta, yani weli ay hayaan ay maxaabiisyo, yani waxa weye ilaa haddeertaan ay guryaha ku hayaan, maxaabiisyo guri ka dhigeen. Kuwana sidoo kale maxaabiis bay hayaan oo waxa weeye sidoo kale jeelka ay liinta ku siinayaan, oo weliba kuwan baaba hadda markaan fiiriyo qadiyad xumo, yani waxa weye iyaga kuwana loo cadaabayabu oo reer Somaliland, sababtoo ah kuwana maxaabiista qaar haddeertaan markaa aragto qaabka loola dhaqmaayo iyo weliba aad u marayso yuhuud camal yani waxba loola dhaqmaayo, yani xitaa waxa weeye caafimaadkooda xitaa daryeel xumo xitaa ee meesha ay ku haysato aan laga taxadarin. Calaa kulli xaal, war dagaaladan yani waxaa weye dowladda Soomaaliya ka socdo wax maanta cid ay ku farxeyso Soomaalinimada ay ku weyn tahay ma ahan. Waxaan dhihi lahaa aniga ha la joojiyo waxyaabahan horta boonbooniska la boonbooninayo, weliba khaasatan dadka dhalinyarada social media aadka waxaa weeye maanta uga daadiyiso markay noqoto soo gudbinta waxyaabaha yani waxaa weye meelaha ka dhaco, in la yidhahdo waxaa la jibiyey Dhulbahante, Isaaq baa kan yeelay, intay ka duushay xabad hebel baa xagga intay ka dhacday iyo mid kale madaxa ka qabsatay. Waxyaabahaasoo kale wax la gudbiye ma aha. Waxay ku wanaagsan tahay bahasha in yani waxa weye xabadaha noocaan oo kale dhacayo ee qabaa'ilkii iyo waxa weeye duumaha noocaan oo kale waxa weye dadkan isku qaado inay isdagaalaan isku keenay in la kala qaboojiyo, maslaxa dadka la dhex dhigo. Madaxweynihii dalka Soomaaliya oo yani maanta meel uu ka tagay aan la garanaynin, waxaad arkaysan waxaa weeye inuu meelaha iyo Imaaraadka iyo marba meel hor iskaga sii socdo. Waa ninka xitaa maanta garan la xaggey wax ka socdaan, yaa duulaan yani dalka ku ah, dalka siduu yani waxa xaalkiisa ku jira.
Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, aw xagee ka baxday? Yani erey bixintii xagee aade? Ma naqaano. Kolley waxaan leeyahay meel walboo joogtiin Soomaali, guul iyo waxaan idiin rajeynaya gobonimo. Waxaan dhaho ma aqaano Soomaalida, laakiinse qaabka noocaan oo kale ah, qaab yani waxaa weye kolley maanta lagu farxa maaha in la arko wiilal dhalinyar ah weliba aad yani meydkoodii dhulka ugu jiidaya. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyaan leeyahay.